Waa noole, xayawaan ha noqdo ama bini'aadan ha noqdo, hilibkiisu waa xaaraan, laakiin caanihiisu waa xalaal. Noolahaasaan rabnaa. Waa maalin cusub iyo mowduucii la yaqaanay ee aad nooga barateen. Runtii barnaamijku barnaamijba barnaamijku ka dambeeyo aad buu uga xamaasad badan yahay, aadna waa uga qurux badnaan doonaa. Waxaanu bilaabi doonaa barnaamijka anigoo ah Mustafa ah, kabarmaanka oo Farxaan Xayle ah. Halkaad naga daawanaysa YouTube, TikTok, hadda intaba tahayba Xayle Production amba Xayle Media weeye. Adigaan kaaga fadhinaa wixii aad waxa weeyaan aad soo aad saaraysid. Halka aad nagala socotid ama magaalada aad nagala socotidna waa magaalada ama maamulka magaalada Qabri Bayax. Ku soo dhowaada. Magacaaga?
Magacayga waa Cabdirasaaq Sheekh Axmed Nuur. Waxaan horta soo dhaweynayaa barnaamijkan Xayle Media iyo walaalkeen Mustafe. Soo dhawaadaadaan leenahay. Barnaamij qurux badan oo diini ayaad wadaan. Bishii khayrka badneed ee Ramadaanna waan ku jiraa. Aad baad u mahadsantihiin.
Su'aal baanu ku weydiin doonaa, seed u aragtaa?
Diyaar baan, insha Allah, isku dayaya.
Su-aasha waxay ku leedahay shan suuradood oo ka bilowda alxamdu. Shantaas suuradood magacoogaa la rabaa.
Allah mustacaan, Allah noo dhib yareeyo. Suuradda koowaad waa Suuratul Ancaam, ta labaad Suuratu Kaafi weeye, suuradda saddexaad waa Saba, suuradda afraad waa Faadir, suuradda shanaad waa Alxamdu oo Umul Qur'aana.
Maasha Allah, si fiican baad uga jawaabtay.
Waad ku mahadsantihiin abaalmarintiina.
Barnaamijka seed u aragtaa?
Waa barnaamij aad iyo aad u qurux badan, waan idin soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada ayaan idin leenahay.
Aad baad umahadsantahay.
Xayle Media, guuleysta.
Magacayga waxaa la Khadar Maxamed Ismaaciil, waa ku nool magaalada Qarbeex.
Su'aal baan ku weydiin doonaa, Khadar, seed u aragtaa?
Walaal, waa soo kaxa haddii la waan ogolahay inaad weydiiso wixii karaankayga ka jawaab karaya.
Waxaad noo sheegtaa lix suuradood oo loogu magac daray nebiyo.
Lix suuradood
oo loogu magac daray nebiyada.
Waxa weeyaan waa Suuratu Xashar.
Xashar?
Haa.
Maaha.
Qaasim.
Maaha. Lix suuradood weeyaan oo nebi magacyaanta nebiyada, sida hadda Yuusuf oo kale. Aan kaa fujiyay xabadda koowaad.
Waxaa weeyaan nebi Ciise.
Nebi Ciise.
Haa. Nebi Muuse.
Laba.
Nebi Yaxye.
Saddex.
Nebi Sakariye.
Suuratu Sakariya?
Haa.
Ma jirto. Jawaabta Nebi Yuusuf.
Nebi Yuusuf. Nebi Ciise, Nebi Muuse.
Ciise suurad ma jirto.
Ciise ibnu Maryama mayna jirto?
Ciise suurada oo magacayga ka bilaabta loo baahan, sida Yuusuf oo kale. Haa, nebi.
Okay. Nebi Ibraahim.
Ibraahim, suuratu Ibraahim way jirtaa. Ayo, laba.
Laba soo maa? Nebi Yacquub.
Nebi Yacquub. Yacquub suurada ma jirto.
Nebi Isxaaq.
Labaan kaa haynaa.
Nebi Isxaaq.
Isxaaq may.
Ma garanaya walaal, intaa wax ka Haa.
Ma garanaysid? Waa dadaashay, aad baa umahadsan tahay. Soo dhawaada, ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Cali.
Axmed, su'aal baan ku weydiin doonaa, seed u aragtaa?
Waan insha Allah inaan ka jawaabaan isku dayaya.
Okay, su-aasha waxay ku leedahay lix suuradood oo loogu magac daray magacyada nebiyada ah. Lixdaas suuradood bal iska rabaa magacooga.
Suuratu Ibraahim.
Suuratu Ibraahim.
Suuratu Yuunus.
Haye, Yuunus, laba.
Nuux.
Nuux, saddex.
Muxamed.
Afar.
Muxamed afar soo maaha? Muxamed, Ibraahimna ku daray.
Ibraahim waad sheegtay. Afar baan haynaa.
Yuusufna ku dar.
Yuusuf waa shan. Hal mid baa kuu dhiman.
Waxaa yidhi Maxamed.
Meyo, waad sheegtay. Shan baan ka haynaa, hal xabaa
Waxa weeyaan Ibraahim, Yuusuf, Yuunis, Muxamed, Nuux.
Shan weeye.
Shan baan ka haynaa.
Hal xabaa kuu dhiman.
Hal xabo.
Dee shan baad sheegtay.
Shan baad.
Xabaddaa.
Hortaan ku ceshaday, sug. Ibraahim kowdhe, waa Yuusuf.
Laba.
Waa Yuunis.
Saddex.
Waxa weeyaan Nuux.
Nuux oo lix.
Afar. Ibraahim.
Afar soo maaha? Ibraahim maan sheegay.
Waa shan.
Shan soo maaha? Maxamed baa lix ku ah.
May. Huud. Xabadda ninkaasaa kaa fujiyey. Seesha wadaysaa. Abaalmarinta waa lagaa fujiyey.
Waa barnaamij aad u fiican kolley, waxyaaba badan oo laga faa'iidaysanayo diiniya. Aad baan u soo dhaweynaynaa barnaamijka.
Aad baa umahadsantahay.
Soo dhowahay, magacaygu waa Maxamed Amiin.
Maxamed, su'aal diiniyaan ku weydiin doonaa, seed u aragtaa?
Waa si fiican, waa si fiican, waan isku dayaya. Haddaan gartana waa sideeda, haddii kalena dhib male, waa la isku dayaya.
Okay, su-aasha waxay ku leedahay Qur-aanka Kariimka suuraddii ugu dambeysay ee la soo dejiyo.
Suuraddii ugu dambaysay soo haddaan isku dayo, Waxaan dhihi karaa waa Iqra.
Iqra waa suuraddii ugu horreysay. Suuraddii u dambaysaan ku idhi.
Suuraddii ugu dambaysay? Haddaan suuraddaa isku dayo, waxaan malaynayaa, ma garanayo.
Ma garanaysaa? Aad baa mahadsantahay. Ku soo dhowow Xayle Media, adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaa waan ku dhawaay, magacay waa Maxamed Ciise Cabdi Axmed.
Maxamed Ciisiyow, waxaan ku weydiin lahaa 24 24 saac haddii madaxweyne lagaa dhigo, qofka ugu horeeya xasuusan lahayd kumuu noqon lahaa?
Qofka u horeeya xasuusan lahaa waa wiilaan saaxiibanahay oo bajaaj wata.
Haye.
Wiilkaasaan u bedeli lahaa, ugu bedeli lahaa ama hayrufan ugu bedeli lahaa ama gaadhiha hortooba ama gurigaan u dhisi lahaa.
Waa gartay. Qofka magaciisa waan gartay. Su-aasha u gudbaynaa. Waxaad sheegtaa suuraddii ugu dambaysay ee Qur-aanka la soo dejiyo.
Ma garan.
Isku day, isku dayga waa jawaabta barkeed.
Haye, su-aasheeda ma garanay.
Su-aasha ma garanaysid. Aad baa mahadsan. Deeqow, su-aal baanu ku weydiin doonaa, seed aragtaa?
Sax weeyaan, soo kaman arka.
Su-aashu waa halxidhaale. Waxay ku odhanaysaa: waa noole, xayawaan ha noqdo ama bilaadan ha noqdo, hilibkiisu waa xaaraan laakiin caanihiisu waa xalaal. Noolahaasaan rabnaa inaad noo sheegto.
Noolahaas hilibkiisu xaaraan yahay?
Haa, laakiin caanihiisu waa xalaal.
Waa bini'aadanka weyn, walaal.
Oo noo fasir bini'aadanku.
Weeyaan bini'aadanka marka uu ilmuhu dhasho, hooyadii caanihiisa u nuuga.
Hooyadii.
Waa xalaal weeyaan.
Hooyadii.
Marka xoolaha laakiin lama dee xoolihii dhammaantood waa xalaal weeyaan, iyagu hilibkooda iyo caanahooduba.
Si fiican baad uga jawaabtay su-aasha. Abaalmarintaadina waa tahay. Soo dhawaad, ku bilaab magacaaga.
Magacayga waan ku dhaway, magacayga waa Anas Xabiib Xasan.
Anasoo, su-aal baanu ku weydiin doonaa, seed aragtaa?
Waan soo dhaweynayaa su-aashaas.
Suuraddu waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa afarta khulafaa uraashidiinta magacyadooda.
Abubakar Sadiiq, Cumar bin Khadaab, Cuthmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Taalib.
laba, saddex, Maasha Allah, waad haysaa jawaabta. Aad baa umahadsan tahay. Barnaamijka.
Barnaamijka waxaan lahay aad baan uga mahadbaleynayaa.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga waa Caftaax oo ku magac dheer Naxaash.
Caftaaxow, su-aal baanu ku weydiin doonaa diiniya, seed u aragtaa?
Walaal, weydiiya.
Waxaad noo sheegtaa bisha Ramadaanta waa bisha imsaada ee Islaamka?
Bisha sagaalaad.
Bisha sagaalaad. Maasha Allah, jawaabta waad haysaa. Aad baa umahadsan tahay. Ku bilaab magacaaga.
Alxamdulilah, magacayga Maxamed Axmed Cabdulaahi baa la yidhaahdaa. Waxaan ku noolahay deegaanka degmada Qarbeex baan ku noolahay.
Maxamedow, Ramadaan horta imisay maraysaa maanta?
Caawa waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa 14.
14.
14.
14-kii see kugu soo dhammaadeen?
Maasha Allah, Ramadaantu saan moodaynay kulaylkii ay maxayday noogu soo gashay iyo waxay ku kala duwan yihiin. Hadda waxabadan aragtaaba samadii inay caawa ma garanaysaa raxmaddii Ilaahay aanu rajaynayno, kii booyadii biyihii ay marayso biyaha dhanihii 10,000 iyo 11,000 iyo xareeddiina 17,000. Habeen hore markuu yar tiixayna waxyaabo badan baanu rajaynaynaa insha Allah Ramadaantu inay khayr badan noogu soo dhammaan doonto, raxmaddana aanu heli doonno. Waa 10kii dembi dhaafka ayaanu gelaynaa caawa iyo 14 oo afar aanu ka galnay 10kii dhexe. Maasha Allah, khayr badan baanu rajaynaynaa, magaalada waa u ducaynaynaa insha Allah. Xayla Mediana waan soo dhaweynaa. Xayla Mediana wuu mahadsan yahay siduu dhalinyarta u dhiirigelinayo oo dhalinyarta isagu iskaga xilqaamayo su'aalaha diiniga iyo su'aalaha xalxidhaalaha ah oo looga jawaabayo intaba. Waxa weeyaan Xayla Media wuu ku mahadsan yahay, horeyna ha u socdaan leenahay intaa Ramadaanta iyo inta kaleba insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay.